Warjaalayaal, soo dhowaada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka dhaartay inay Villa Soomaaliya tagaan. Xogtaas waan idiin hayaa iyo faahfaahinteedaba. Sidoo kale waxaan idiin sidaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo kalsoonidii ay kala noqdeen baarlamaanka iyo guddoomiye cusub oo la dooranayo. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka meel adag ayay maraysaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa qodobkeenna saddexaad, beesha Murursade oo ka mida beelaha Muqdisho deggan ayaa markii ugu horreysay cagaf aan cagaftii dowladda ahayn ku burburisay dhulkii minishiibiyada oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, uu ka gaday nin ganacsadaa. Maantay waxyaabo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay Wardhiigley iyo aaggeeda. Saddexdaas qodob ayaan rabaa, jaalayaal, inaan barnaamijkeenna caawa ku eegno. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergaraysaan. Waa xilli dambe. Haddii aad na daawanaysid, leeggaree. Leegtu waxay naga saacidaysaa in ay dadka sii gaarto oo uu sii fogaado muuqaalkeena. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa diiday in ay tagaan Villa Soomaaliya. Waa xogihii ugu dambeeyey ee iminka soo dhacay ee na soo gaarayo. Qodobkaas waxaa ku lamaansan maxaa ku dhacay shirkii magaalada Muqdisho loogu ballansanaa? Miyaa baaqanayo? Sidee wax u socdaan? Shirkaas maqaal baan ka diyaariyey. Aragtida labada dhinac ay kala aaminsan yihiin oo ay kala qabaanna waan soo qulaaseeyey, waana falanqeeyey, waana idiin akhrinaya xogta. Laakiin ciwaankaygii hore waxaa ku jirtay in ay diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Villa Soomaaliya tagaan ama ay gudaha magaalada Muqdisho galaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay soo gudbiyeen oo guddigii dhexdhexaadinta labada dhan ka socday ay u soo gudbiyeen in aysan Villa Soomaaliya tegayn. Shirku wuxuu ka dhacayaa Xalane, garoonka Xalane ayay ka soo degayaan, Xalanayna ka laabanayaan. Magaalada Muqdisho gudaheeda ma gelayaan. Villa Soomaaliyana shirku inuusan ka dhicin ayaa laysla qaatay ee uu ka dhaco Xalane, maadaama ay tahay goob ammaana. Amniga shirka ciidamada ajaanibta ee waddanka jooga inay sugaan iyo ciidamo ka kala imaanayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, ciidamo isla eg in meesha la geeyo. Intaa marka laga yimaado, xogtaas goordhow ayaynu helnay, waanan idinla wadaagay. Sidaasayna wax u dhici doonaan. Shirkiina sidii lagu ballansanaa ayuu u dhacayaa. Waxaa jira marka maqaal aynu annagu ka diyaarinay qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka ay ku dhammaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhayalsanaysid xogta aan soo gudbinayno, laakiin dhayal maaha, dheeldheelna maaha, xog dhibyari lagu soo helayna maaha. Haddii aad igala socotid dhinaca Facebooka, xogahayga 90% inay dhab noqdeen waad og tahay, waadna igu kalsoonta. Ku dhowaad labaatameeyo xog oo aynu soo gudbi, dad waaweyn baa nala shaqeeya. Inta aan idinka maqanahay, haddii aan ahay nin muuqaalada lacag ka raadinayo ama doonayo inuu mar kasta hadlo, muuqaalada aan soo dhigo ma kala fogaadeen. Anoo xilli hore muuqaal soo gelin kara xilligan ma soo fadhiisteen, sababtoo ah wuxuu markay ii karkaraan oo ay ii bislaadaan oo aan xogahayga soo aruursado ayaan kaamirada furtaa. Dheeldheel uma imaado iyo dhayaldhayal toona. Maqaal aan ka diyaariyey ayaa jira meesha ay ku dhammaan doonto shirkan la wado iyo Xogtan waadna ogaan doontaa inaad caawa diiwaan gashatay oo aadan ilaawin oo ay tiraahdi berri saas iyo saasaa tiri, arrintaasna ma dhicin ayaan doonayaa. Haye, hagaag. Sida ay Galwaaq Miidiya ogaatay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha xubna iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha ugu dhow dhow ee dowlad goboleedyada ee garabka la ah u ballan qaaday inuusan ka bixi doonin shaqadii ay qabteen iyo ballamihii ay galeen iyo doorashadii qof iyo cod, sidoo kale dastuurka intaba sidii ay isku ogaayeen inay ahaan doonaan ayaa Xasan Sheekh kula ballamay. Madaxweynaha ayaa la werinayaa inay suurtagal tahay inuu ballanta uga baxo ra'iisul wasaaraha, mucaaradka uu sidoo kale iyo xukuumadda. Waxaa laga yaabaa in loo soo jeediyo xukuumad wadaag ah, doorasho dadban, muddo kororsi 2 sana. Xasan haddii uu isla helo doorasho dadban, qoro nood soo qaada, doorasho dadban, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay xukuumad wadaaga, in ra'iisul wasaaraha la bixiyo, xukuumadda imaanayso talo golaha mustaqbalka dhexdeeda ay ka timaado, iyo sidoo kale 2 sano oo kumeel gaara ama hal sano, hal sano iyo bar waa aqbalaya. Intaa haddii uu Xasan helo, mowqifkiisoo dhan waa beddelaya, ballantana waa oga baxayaa saaxiibadiis. Ka gudub. Mowqifka mucaaradka muxuu yahay? Waxaynu soo aragnay mowqifka ra'iisul wasaaraha, kadib waxaynu aragnay waxaynu soo aragnay mowqifka madaxweynaha, kadib waxaynu eegnay waxyaabaha madaxweynuhu uu aqbali karo haddii loo soo jeedsho. Mowqifka marka mucaaradka oo maskax uu u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Xasan Sheekh u soo bandhigi doona nuuc doorasho ay doonayaan iyo inuu ka laabto dastuurka. Haddii uu diido, Dani ayaa mucaaradka u soo jeedin doona in aan wakhti la isaga lumin oo shirka Garoowe isbuuca gudihiis lagu xaadiro. Macnaha haddii uu diido, Siciid wuxuu soo jeedin doonaa in shirka Garoowe la xaadiro, wakhtina aan la isaga lumin Xasan. Sidoo kale waxaynu saadaalinay in hadalka, macnaha wadahadalladu aysan miro dhal aysan noqon doonin oo aakhirkii lagu kala kici doono, shirkanna uu fashil kusoo dhammaan doono. Xogtaas waa saadaal. Waxaan qiyaasaynaa boqolkiiba, maadaama siyaasaddu meesha ay marayso aanu garanayno, inay run noqon doonto. Waa laga yaabaa in qaarkood wax iska beddelaan, laakiin sida aanu saadaalinayno. Caawa xildhibaanadii ugu badnaa ayaa kalsoonidii kala noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kalsoonidii ayaa lagala noqday, waxaana mooshin laga keenay, xilkana waa laga qaadayaa. Guddoomiye cusub in la doorto oo baarlamaanka la badbaadiyo ayaa la isku afkartay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qorshahan karkarinayo. Waxaa la soo saaray liiska iyo caddadda iyo tirada iyo sida ay wax u socdaan, inkastoo la isku hayo waryaa qabanayo mooshinkan, yaase ku siisimo sii ahaanayo. Mooshin kalsoonida lagala noqonayo guddoomiyaha ayaa si rasmi ah loo gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe. Mooshinkan ay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku salaysan qodobo dastuuri ah iyo xeerin. Sidoo kale qoraal waxay dalbadeen in guddoomiye kumeel gaar ah uu baarlamaanku yeesho oo macnaha xilligan kala guurka ka saara. Intaa marka laga yimaado, jaalayaal, wax weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Nimanka la yidhaahdo Murursade waxay halkaa biinso ooga qabteen Xasan Sheekh, waxayna noqdeen reerkii ugu horreeyey oo Xasan iyo Muryaanta cagaf-cagafta wadata hilfaha u laaba. Dhulkii minishiibiyada buuq weyn ayaa ka taagan. Waxaan rabaa arrintiisa inaan ka warramo, laakiinse waxaan doonayaa bal wax yar inaad muuqaalkan iyo maanta minishiibiya iyo Muqdisho waxa ka dhacay aad ila ogaataan.
Muuqaalka aad arkaysid waa Murursade oo cagaf soo gatay, kadibna dhulkii minishiibiyada oo dadka laga kacshay oo ganacsade laga iibiyey weerar ku qaaday, ciidankii joogay ka cayrsaday, burburinayo dhismayaashii iyo derbiyadii halkaa laga dhisay. Xildhibaanadoodii iyo ciidankoodiiba waa iskaashanaya. Muuqaalada iga soo gaaray iyo maanta wixii dhacay.
Wadeen xoog ayay ku galayeen. Bismillaah, waxaana kala tuur nabadoonka sida ujeedaan. Xildhibaanada xoog ayay ku galeen. Xildhibaano soo hor in xabaddu ay toos ay u bilaabato ayaa halis loogu jiraa. Runtii xaaladdu waa adag tahay. Askarigan banaanka ayaa loo saaray. Lageli lageli.
Waa shacabkii iyo ciidamadii oo isdhex yaacay. Murursada ciidankoodii bay la soo baxeen, xildhibaanadoodii baa ordayo. Ciidan yar oo meesha la dhigay waa laga cayrshay, gudahayna u galeen, derbiyadii jiingadda ahaa waa fujiyeen, cagaf cagaf bayna soo gateen. Murursade cagaf cagaf cagaaran ayay soo gateen oo ka xoog badan cagaf cagaftii Xasan Sheekh ayay soo gateen. Derbigii waa markii ugu horreysay oo aan muddo kadib aragno Xasan oo cagaf cagaf dhulkii uu ku bannaystay cagaf cagaf looga burburinayo dhismihiisii. Adeer, waxaan maqli jiray cagaf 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 loo waayey waa arrin wanaagsan maaha. Marka maxay maanta muujiyeen? Aad bay u dadaaleen, waa dagaalameen runtii, wax weyn meeshana dagaal baa ka dhici gaarayba xataa.
Wasiir Xasan Macalin, xabadda ayaa la iskula baxayaa. Xaaladdu waa adag tahay. Garoonka Milishiibi dhexdiisa ayaa hadda waxaa soo gaaray xildhibaano iyo wasiiro, Senator Dhagdheer, xildhibaan Xuseen Iidow, xildhibaan Dhegweyne, wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa halkan jooga. Dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintu si xoog ah ayay halkan kusoo galeen. Ciidamadii halkan jooga garoonka Milishiibiyana si awood ah ayaa waxaa halkan uu qabsaday ciidamada mas-uuliyiintan ay wataan. Runtii xabado ayaa la isku riday. Saas tiitaana mas-uuliyiintu waxay ku dadaalayaan inaysan xabad dhicin.
Mas-uuliyiintii Murursado ilaa wasiiradii waa wada socdaan, waa dad dhiig leh, waa wada socdaan, ciidamadoodii iyo shacabkoodiina waa wada dagaalamayaan. Meeshiina dowladdii way ka qabsadeen, minishiibiyana gacanta ku dhigeen oo gacan Murursada ayay ku jidhaa. Dhismayaashii laga hirgeliyey oo dhan waa burburiyeen. Wacdalla nimankaas waa laandheere. Dhebigay u qoreen Xasan Sheekh. Murursade waa ogaadeen Xasan inuusan khayr lahayn, dhulkana ganacsadaa laga gata, dib bay u burburiyeen, cagaf cagafna waa keensadeen. Waxaan leeyahay Murursadow adinkaa, Murursadow adinkaa curadkii Hawiye ah. Cagaf cagaf haddaad soo gadateen, waddanka cagaf cagaf ayaa lagu xoreeyee. Nimankii Habargidir oo aad tolka u ahaydeen cagaf cagafta u geeye ama dhulkii laga qabsaday u burburiye. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga shargaray, leegta la dhaca, aragtidununa waa muhiim.